Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada oo wiigiiba a uga barateen in mar ama labo ama saddex wixii aan ka dhigi karna aan soo galno. Raali noqda, wiigagan ma soo gelin, sababtoo ah anaga waxawaaye arrimahayna, shaqooyinkeygana ee arrimaheynaan ku mashquulsanayn. Dhammaan dhegaystayaal, soo wada dhawaada. Like-ga, subscribe-ta, share-ka, dhammaan waa xaggiina. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxyaalo badan ayaa waxay ka dhaceen Soomaaliya, muxuu ahaaytay, dastuurkii oo la bedelay, maamul goboleedyadii oo ka xumaaday, wixii dhan oo muxuu ahaaytay isku wada wareeray. Madaxweyne kastoo yimaadana wuxuu dhihi jiray dastuurka waan bedelayaa, dastuurka waan dhammaystirayaa, qabyo waaye, waa la dhammaystirayaa. Marka dastuurkii waa la dhamaystiray. Ma garanayo wixii ka xanaajiyey ee maamul goboleedyada iyo wixii uu dastuurka iyo wixii ku qoranna waan soo jeegareeyey oo waan fiirinay. Wax oo muxuu ahaytay oo dhibaato Soomaali ugu jirto meeshaas kuma qorno, oo hal qofood kolley dastuurka ma dhamaystirno. Baarlamaanka golaha sare iyo golaha hoose intaba way u wada fariisteen sida aan ku maqlay. Laakiin waxaa noo faahfaahi doonta oo qadka igugu jirta Isku Filan. Isku Filanay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaanan rabaa inaa arrimahaas dhammaan dhegeystayaasha aad u faahfaahiso adigoo mahadsan. Soo dhawow marka hore.
Aad aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fiido oo aalaaba programka noo furto. Waxaan ka cudur daaranaynaa sidai hore idinkugu sheegtay Fiido, baryahan aanan soo gelin, waayo Ramadaankii oo gabagaba ah iyo dadkii oo iska daalan ayaa marka xoogaa yar taasaa hakadna gelisay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay programmada iska soo daba dhici doonaan. Ramadaankana waxaa nooga hara waa 10 days, insha Allah. Cibaadada Allah naga aqbalo.
Aamiin.
Waanan idiin soo badin doonaa barnaamijyada ayagoo tiro badan. Okay, haddii aan usoo noqdo qodobkeyga, sida aad la socoto Fiido, baryahan Soomaaliya waxaa ka socotay xaaladda siyaasadii oo aad isu bedeshay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu ansixiyey oo saxiixay qabyadii, maxay ahayd, qabyadii maxay ahayd?
Dastuurka ayaa la dhamaystiray.
Dastuurka, sorry. Dastuurkii oo qabyo ah. Sida aad la socoto, in badan oo dhowr sano, waqtiyo badan uu qaatay. Every madaxweyne oo soo marna uu dhihi jiray qabyada waa dhamaystiraa. Marka adiga finally waa la dhamaystiray oo waxaanan isku raacay golaha sare iyo golaha dhexe, inkastoo ay caqabado badan ay ka imaadeen mucaaradka, sida maxay ahayd, dowlad goboleedka, maxaa la dhahayay, Boosaaso, kii Dani iyo kuwo kale oo Soomaalida kamid oo siyaasiyiintii hore wadanka ugu soo noqotay madaxweyne, oo ayagana oo dacaayadeynayaan ay leeyihiin waxbaa ku darsaday, waxbay ku darsadeen oo wuxuu rabaa inuu sii joogo. Marka anaga
Maxay uga adigoo raaliya inaan kaa dhex galo, maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland maxaad is leedahay ay uga hor yimaadeen oo gooniya oo meesha muxuu ahaatay ka dhacay?
Okay, waxay leeyihiin macnaha Xasan Sheikh asagii ayaa rabo inuu ku darsado sanad kale ama 2 sano kale oo meesha inuu ka kaca ma rabo, 4 bilood baa u dhineed. Marka anaga aalaabo mar kastaba raadiyaheena wuxuu u taagan yahay dhexdhexaad.
Waa sax.
Wixii maaragtay anu aragno inuu qalad ahna waa sheegnaa, wixii wanaag ahna waa sheegnaa.
Bulshada Soomaaliyeed ayaan anagu aan ka tirsannahay oo aan ku garabna.
adiga isla Falanqeyno. Horta dastuurka Xasan Sheikh keligiis ma macnaha wuxuu ka yahay
Maya, qof kaligeeda ma shaqo kuma laha, ha dadkoo dhan Waa sax.
hal qof keliyana ma ansixin karo. Waa wax oo golaha dhexe iyo kulli macnaha ay wada saxiixeen. Marka ayaga dacaayadooda waxay leeyihiin wuxuu rabaa inuu ku darsado. Horta taas anigii macnaha ilama ahan sida xaqiiqda ah hadda adba waa ujeedaa. Marka taas way ku dacaayadeynayaan iyo waxay ku leeyihiin wuxuu qabtay malahan oo saan waaye, inuu kursiga ku shubtoo rabaa, inuu saan ka sameeyo rabaa. Kol uun dacaayadeynkaasay wadeen. Awalna waa ogeyd aqabooyin badanay mar walbaba ay u taagnaayeen. Ayaanta dhaweyta markay imaadeen waatay diideen, ayagoo macnaha xal la wada gaarin waatay iska wada baxeen.
Haa, laakiin marka la yiraahdo dastuuraa la sameynaa, waxaa fiicnaan lahayd, inkastoo aan dadku aan muxuu ahay mar walba aan raali laga dhigi karin, haddana in laysku wada yimaado ayagoo wada jooga, like la ansaxiyo oo wixii laga hadlo. Laakiin Soomaali dhibta haysata beryahana waxay tahay, iyo beri horeba waa tii Allah u naxariistay Saado Cali ay ku heestay, "War aan wada tashano, wada tashan mayno, war aan kala tashano, kala tashan mayno, war aan kuu taliyo, ii tali maysid, adigu ii tali walaal."
Kuu talimaayo. Haddaba aan kala tagno, Kala tegi maynay, tabtaasay noo ahaanaysaa, sababtoo ah waa adigana waxa qabsan, aniguna wax ma qabsanayo.
Tabtaasay noo ahaan.
Taasaana adduunka uga xun.
Waa sax, waaba cycle-ka aan ku jirna intaas.
Waana u duceyneynaa Maadaama ay bil Ramadaan tahay, ee bil Ramadaanna dhimatay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto marxuumadii Saada Cali Warsame.
Naxariisto, taariikhay ka tagtay.
Taariikh weyn ayay ka tagtay. Aad iyo aad ayaad, muxuu ahaatay, u mahadsan tahay, Isku Filan.
Anoo hal minute ka baxayo, kuusoo gabagabeynayo. Macnaha dastuurka qabyada la dhamaystiray, hadal hilmaan kuma jira. Dani golaha waa aragtay, waxaa laysku soo doortaa dani xildhibaanadii ka socdeen halkaas. Waxaa la soo xaqiijiyey ayaga naftirkooda inay wax ka saxiixeen, ay macnaha wax ka ansixiyeen macnaha dastuurka.
Ha Xildhibaanadoo dhan ha wada ansixinaya, haddii kale maba soconayso.
Waa wada ansixiyeen, ilaa hal qof oo iska hadlaya maahane. Inta golaha sare, golaha dhexe ku jiro waa wada saxiixeen.
Ma alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiy. Waxaa horta Ilaahay mahadiya wixii Soomaali dan ugu jirto, Ilaahay subxaana watacaala, muxuu ahaytoy, ha garansiiyo. Teeda kalena dastuurkan iyo waxa looga baahaya anigu ka yaabanahaybo, laakiin waa ha iska saxiixdaan hadduuna dhibaato iyo dulmi iyo waxaasoo dhan ayna ku jirin. Aad iyo aad ayaanan muxuu ahaytoy kaaga mahad celinayaa, Isku Filane. Haddana waxaynu ka hadli doonaa arrimaha Bariga Dhexe oo aad iyo aad u qasan. Sidaad ogtahay, dhammaan dhegaystayaal, sidaad ogtihiinba, Bariga Dhexe aad ayuu u qasmay. Iiraan waxay la soo baxday waxyaalo badan aanan la filaynin oona layslahayn dagaalka way sii wadi kartaa, oo reerahan muxuu ahaytay Israa'iil iyo Maraykanka waatay markii hore 12 beri ay dagaalku socday, dagaalkii kan ka horeeyey. Marka waxay islahaayeen idinka keliyaha dagaalkana bilaaba, dagaalkana demiya. Marka Iiraan way diidaa hadda in sidii hore loogu xadgudbo, in marinka, muxuu ahaytay, shidaaladii mari jireen ay marto. Waxaasoo dhan way diideen. Ciddaan doonana waan gudbinaynaa, ciddaan doonana ma gudbinayno. Waxay kaloo la soo baxday gantaalo habeen iyo maalin, ma habeen iyo maalinba laga seexan waayey, oo Talaabiif dhulka dhigtay. Talaabiif hadda sawiradeeda marka lagu tusiyo, waa sida ay u geli jireen Falastiiniyiinta, siday u geli jireen ayaa dhulkoodii noqday. Marka siday islahaayeen shalay ma noqonin. Ilaa iyo haddana Iiraan ayaa ku gacan saraysa, sababtoo eh waxa waaye qofka, muxuu ahatay, wadanka lama dulmiyo. Anigu waxaaba ka yaababa siday u degan yihiin, siday warka ileeyihiin, siday, muxuu ahatay, isku dhagaysanayaan, siday taatikadooda ula soo baxeen. Marka waxa waaye Maraykan iyo Israa'iilna waxay u barteen inay wadamada ay intay u tagaan ay, muxuu ahaytay, ay dulmiyaan. Hadda waxaaba, muxuu ahaytay, waa la heshiinaa markii la dhahay, uu Maraykanka yiri wadahadalaan rabaa, uu Putin diray, uu Chineska diray, uu cid walba diray. Iiraan waxay soo istaagtay, okay, markii ugu dambeysay iyo war dambeysay waxay dhaheen haddii la heshiinayo waa in aan miiska soo saarno inaan horta aan samaysan karo aan samaysan karo nuclear marka ugu horeyso. Marka labaad waa inay Yuhuudda meeshii ay joogtay qase intayna burburinin, ay dadka ayna durjinin, ay meel isugu geynin, meeshay joogi jirtay inay joogto. Tan saddexaad waa inay wadamada Carabtoo dhan ay ka baxaan, ay Maraykanka uu ciidankiisa ka wato, uu ku celiyo dhulkiisa ama meeshuu doonaha geeyo, laakiin wadamadan dariska ila ah ee walaalaha inuu ka bixiyo ciidamadiisa haddii la doonayo in aan, muxuu ahaytay, aan heshiino. Haddii kale dagaalku sida aad u bilowdeen ile idinkaa iga gordarooteen ayuu ku soconayaa. Marka ceeb ayaa halkaas ka dhacday.
Adaa hadalka watee, wararka ugu dambeeyey oo sheegayo in macnaha ay dhaheen, codsadeen America in la shiraan, Turkiya ay kula shiraan, maxaa ka haysaa oo ayagana ay diideen in aan lagu inay wada hadal ku sameeyaan dowladda Turkiga?
Horta waxyaalaha dhacay, Isku Filanaya, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxyaalihii dhacay ayaa ahaa odaygan Trump horta waa nin iska hadlo oo hadalkiisa iyo, muxuu ahatay, runt beentiisa oo aad u badan tahay. Iiraan wadahadalku wuu noo socdaa, meel saan soo markay ay garaacayeen xataa wadahadalaa noo socdo ayuu dhahayay, oo wadahadalka markaas way socdeen. Laakiin hadda markii, muxuu ahaytoy, la dilay, Ilaahay ha u naxariiste, Ayatullaahi Cali Khamenei la dilay, wada Iiraan way isbedeshay oo waxay la soo kacday waa aragtay. Hadda meesha waxaa joogo la doortana Qamaney kalaa loo keenay, oo wiilkiisa Mujtaba Khamenei ayaa la doortay.
Dhib ka dhacay ayaa wuxuu yahay ayagoon aarsanina wiilkaas waxaa la dilay aabihii, waxaa kaloo la dilo oo meesha ku jiraa dhiiro cunuguu dhalay yar, hooyadii, xaaskiisa, waxaasoo dhanaa dagaalkii ku dhintay. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay hadalkooda iyo dhegtooda isma maqasho. Wadahadalaa noo socda. Waxaan maqlay inay China direen oo ay direen Putin, ay direen Turkiga, ay dheheen la hadal, laakiin Iiraan intaba ay kasoo jeesatay, sababtoo ah Yahuudkana wuuba kasii daran yahay. Yahuudka iyo Nasaara waxmaba maqlaanba, waxawaaye beentooda badan. Ayagoo muxuu ahayta waa la joojinaa, markaas reerahan waxay u barteen inay iska damaashaadaan. Dagaal joogto ah oo maalin walba socdo ma qaabili karaan. Waxay rabaan haddana intay soo hub aruursadaan ay haddana mar labaad ku qaadaan. Hadda Iiraanna ma mooga. Allah u naxariistee Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa nin aad u degan ahaayaa la yiri, oo aad isnabi jiray oo dhihi jiray dagaal nooma fiicna, naga daaya, ummadda yaan la dulminin, naga daaya. Laakiin asaga meesha wuu ka baxay. Wiilkiisana waxaa layidhi aad ayuu muxuu ahaytoy qofkii wixii uu ku dhego lagama fuji karo, sababtoo ah ayagaa dulmiyeen, ayagaa kusoo duuleen, haddana ayagaa cabaadaya. Marka waa aragtay siday Talaabiib noqotay. Marka wadahadalkaas aad i weydiisay, waa wada fadhiisanaynaa, Iiraan weydiiday, wax ka jirana mama jirtaba inay wadahadal la iclaamiyo.
Fiida, wararka kaloo sheegayo in hadda ka hor oo Iiraan la ataagay ayagoo saan oo kale wadahadal ugu jireen, ayagoo wadahadalka ku jiraan oo lasoo ataagay. Marka mis leedahay taas daraaddeed macnaha ma aaminayaan wadahadal dambe inay la galaan? Waxaa maqlay inay dhaheen haddii wadahadal waa soconaa, dagaalkana waa soconaa, wax wadahadal ma jiraayo.
Haa, waxay dheheen xataa haddii wadahadal oo muxuu ahatay dhacaayo, arrimadan bointiyaashan oo noo saaran miiska oo ah in Carabta laga guuro oo ciidamadaada aa ka wadatid, because ma ogolaanayo in maalin walba layga soo ataago, in muxuu ahayta Yahuuddu ay ka baxdo Falastiin, dhulka Falastiin, meeshii ay joogi jireen Talaabiib gadaal ugu durqaan oo meel cayiman ay joogaan, iyo waxyaalahaasoo kale, iyo in aan nuclearkayga same, waxaasoo dhan in la saxiixo. Hadda dagaalkuna waxay dheheen wuu soconayaa, isagoo dagaalkii socda ayaanu wada hadal u fariisanaynaa, waxaasoo dhan ha saxiixe, haddii kale si kale uu ku joogsanayo male. Iiraan way soo jeesatay, way soo jeesatay. Isku filanay sheekadii siday u socon jirtay ma aha midaana ku leeyahay, sababtoo ay Iiraan siday like loo juqeynayay waa laga daba tegay arrimaheeda iyo waxay haysato. Waxa waaye adduunku markuu hadduu dagaalkan joogsado, adduunyada waxay noqonaysaa Iiraan cize iyo sharaf ayay ku noolaanaysaa. Bariga Dhexena waa lagu kala adkaaday.
Marka ma isleedahay dagaalkii saddexaad oo adduunka ayuu noqon karaa haddii uu sii socdo dagaalkan?
Muxuu ahatay siday walaahi Ilaahay ayaa og, laakiin siday aniga ila tahay dagaal saddexaad reerahanu diyaar uma ahan, oo waxayba qaba waayeen Iiraan iyo waxay gamayso. Marka cid kaloo ugu soo darsoonto maba muxuu ahatay ma ka bixi karaan. Marka way degaysaa oo dagaalkan waa la Iiraanne anigu waxaan isleeyahay waxay doontaa loo ogolaanayaa, waxay doontaa loo ogolaanayaa, waxay doontaa la siinayaa. Arrintuna way isbedelaysaa, Carab sidii hore ma noqonayso. Horta Imaaraadka wuu baabi'i doonaa oo meeshaas ayuu ku dami doonaa. Cid walba lacagteeda way kala baxday, kala orodaa ka dhacay. Baxreyna kuusoo hartay. Baxreynna iyaduna way jajabtay, sababtoo ee Baxrayn waa meesha dulmiga weyn ay dadku Islaamka ugu socday, oo dahabyada Suudaan iyo Soomaaliya laga soo qaado iyo dhaymanada lagu kala gada jiray oo dadka tuugada ay ku kala gada jireen. Waxaasoo dhan iyo sheekadaasoo dhan, duni cusub ayaa bilaabmaysa markuu dagaalkan uu dhammaado. Isku filanay. Waxaa i weydiisa, raali noqo, waxaa laga yaabaa ma laga yaabaa igu tiri inuu dagaal adduunka saddexaad uu dhaco? Waa laga yaabaa, oo dagaal tartiib tartiib uu ku bilowdaa, kadibna kaas. Hadda waxaa igu maqaalo ah safaaradda Iiraan oo uu ku leeyahay, ay leedahay Kuuriyada Waqooyi Kim ay la duqeeyey. Isaguna wuxuu leeyahay safaaradeyda waa la duqeeyey. Haddii la duqeeyey, waa arintay dagaalka inaan soo galaa. Hadduu soo galana hadda waa dhammaatay, ma fahme? Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka tuugaynaa, annaga dan nooguma jirtee, qof bini aadanan dan uguma jirtee, inuu Ilaahay subxaana watacaala kala dejiyo.
Aamiin, aamiin.
Marka waqtigoo gabagabe eh awgiis, maxaa ku darsan laheyd hadday noqoto arrimaha Soomaaliya, hadday noqoto arrintan oo kale? Waqtiga waa gabagabo, si aan usoo gabagabayno insha Allah, hal iyo laba ku darso.
Koley waxaan dhihi lahaa arrinta Soomaaliya haddaan hal minute ku darsado, dastuurkan waa dhammaystiran yahay.
Wixii dastuurka oo qoraya qofka hadduu ku dhaqmane, dee waxaan isleeyahay in lagu raacay ayaa fiican. Mucaarad iyo iska dabahoreedna in badan aan kusoo jirnay. Marka waxaan jeclaan lahaa inay macnaha dowladdan hore usii socoto, wixii kaloo la wada hadli karna in laga wada hadlo.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Dhammaan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa reediyowga baraarujinta bulshada. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa maanta warbixinadii aan idin siinaynay. Liketa, subscribeta, shareta waa dhinaciina. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.